Xadhiggii foosha xumaa ee lagula kacay siyaasi Rashiid Gaaruf oo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ay u gelisay weji kale oo foolxun oo inaan hore u maqal.
Marka waxaan is leeyahay wax badan oo halkan dhaqan xumo inoogu yimi laftooda dadka xagga dambe ka soo riixaya ayuu qayb ka ahaa, waana ragga la ololeyn jiray ninkii la odhan jiray laynagu maagi jiray qoladii maxaa liwaadka la odhan jiray, dee koobarkii halkan lagu soo casuumay iyo raggii u loobin gareeyey bay ahaayeen buu ka mid yahay ee berigaa keenay.
Hore ayay u dhici jirtay in siyaasiyiin xasaanad leh la xidho oo xukuumaddan mooyaane xukuumadihii hore oo dhanba way ka dhacday, balse waxaa la yaab leh inay xukuumaddani iyadoo u qiildayeysa xadhigga ninkaa siyaasiga ah ay weji foolxun oo ah khaniisnimo ay ugu labistay oo ay u xidhay. Waxaynu hore u maqalnay ooynu u aragnayna ma aha intay xadhig siyaasi soo dhacayay. Dhanka kale, xisbigii Wadani ahaa arrintan, xisbigii Kulmiye ahaabaa ka wadaa arrintan kamuu gaabsan ee isna fariimo dhambiilo kulul xambaarsan ayuu u diray xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaanu u aragnaa xisbi ahaan xadhigga mudane Rashiid Maxamed Nuur Rashiid Gaaruf oo guddida fulinta xisbiga Kulmiye ka mid ah xadhig khayru sharciya. Xukuumaddana waxaanu leenahay waxay dhasho cidna waxba ha ka siinina.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeena oo idigula wadaagi doonaa, balse mar koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koobaad kanaalkeena soo boqota, mafadikum subscribe-ta dhac ku sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, share-ta like waa hil qarane kaga gariira ayaan idin leeyahay, meel fog ku gaadhsiiya. Sidoo kale waxaan idiga codsanayaa in muddaa maadaama aan halka ka maqnaa inaad iga raali noqotaan. Gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama helen. Haddaan intaa halka kaga yimaado oon si rasmiya ugu soo guda noqdo bal qodobada aan idin hayo. Intaan u gudbin wejiga foosha xun leh ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u gelisay ama ay ugu labistay xadhiggii lagula kacay ninkaa siyaasiga, bal marka koowaad xisbigii Kulmiye ahaa oo aan arrintaasi ka aamusin ayaa isaguna shir weyn ka yeeshay, kadibna fariimo dhambaala kulul xambaarsan xisbigii Wadani ahaa iyo xukuumaddiisa uu garwadanka yahay Cabdiraxmaan Ciro hawada u mariyey. Bal marka koowaad waxaan doonayaa si aynu wax badan ugala soo dhex baxno in aan idiin sii daayo oon idiin kala baxo bal xisbiga Kulmiye iyo hadaladiisii.
Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay kula kacday xadhig siyaasiya oo ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 37 oo muwaadinka u ballan qaadaya, u damaanad qaadaya xorriyatul qowlkiisa in uu ku gudbiyo qoraal, qowl intaba. Waana nasiib darro weyn in xukuumaddu ay waxa weeyaan ku wanqalato xadhigga siyaasiga ah iyo caburinta ummadda iyo caburinta ee waxa weeyaan mas-uuliyiinta iyo axsaabta qarankani leeyahay ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland liisan u siiyey inay naqdiyaan kolba waxa xukuumaddu ay ku kacdo, iyada oo xisbiga Kulmiye aanu marnaba ka hadal xukuumadda iyo dhaliilaheega isdul hoganaya, annagoo fulinayna ballantii horay uu u guddoomay xisbigu oo ahayd in la siiyo wakti inta xukuumaddu ay cusub tahay.
Sida idinka wada dharagsanteenu ka wada warqabtaan, xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi haddii xadhig dhaco siyaasi iska dah, qof yar oo dembi galay haddii la xidho aad ayay uga hadli jireen xukuumadda maanta joogta oo wakhtigaasi mucaarid ahayd, waana xisbiga Wadani. Waaga berigiisa ilaa gabalka dhaciisa arrintaasi way buunbuunin jireen, way weyneyn jireen, dhaliilo waaweynna dusha ayay ka saari jireen xukuumaddii wakhtigaasi jirtay ee xilka haysay ee madaxweyne Muuse Biixi uu garwadeenka ka ahaa. Sida oo kale ololaheegii iyo mar walba ee hadashaba hadaladeedaas waxaa ka mid ahaa in aan xadhig dambe sii jiri doonin, inaan iscaburin doonin, inagoynu ogsoonahay dalkeenu inuu yahay dal madax bannaan oo welibana mar walba lasoo hadal qaado oo bannaanka la keeno waxaa loo yaqaano xorriyatul qowlka, oo ah in uu qofku fikirkiisa si buuxda uga hadli karo aan la caburin karin. Balse maanta iyagiibaa markiiba bilaabay caburintii, iyagoo wax 2 bilood Aan kor u dhaafin xilka haya. Markiiba waxay ku wanqasheen in ay siyaasiyiintii xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, horena u ahaan jira xisbulxaafidkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay xabsiga ku guraan, welibana iyadoo ay jiraan dambiilayaal fara badan oo u baahnaa in ay maanta xukuumaddan cusubi waajibaadkayga ka cabto oy ka gudato, kuwaasi oo ahaa kuwo dembiye fara badan oo welibana dembiye qaran ah galay, shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna in ay fidno ka dhex abuuraan ka shaqaynayay oo mar walba ku dadaali jiray kicin shacab, aflagaaday jirayna madaxdii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo martay ee xisbiga Kulmiya, haatanna ah xisbiga mucaaridka ah.
Balse waxaa muuqata inayna xukuumaddu iyaduba isla sugaynin intaasi, cid la sugi doontaana ma jirto. Maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sugayeen oo ay ka war sugayeen in xukuumaddu dadkii xukunnaa ee maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo galay intii xukuumadda cusbayd ay timiday, in xukuumaddu ay ka xil gudato oo xabsiga loo taxaabo, maadaama dad xukuman ay ahaayeen. Kuwii ayaa iyagu maanta suuqa siday doonaan u socda, bal e goobihii xarumihii lagu xidhi lahaa iyagu dib u kormeeraya, waana nasiib darro weyn. Taa ayaa maanta xukuumadda looga fadhiyey inay tallaabo ka qaado. Waxaanu u aragnaa xisbi ahaan xadhigga mudane Rashiid Maxamed Nuur Rashiid Gaaruf oo guddida fulinta xisbiga Kulmiye ka mid ah xadhig khayru sharciya. Xukuumaddana waxaanu leenahay waxay dhasho cidna waxba ha ka siinina. Haddaad bilowdeen xadhig siyaasiya, waxa aad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina, mahadinna maysaan.
Dadkii shalay toole qarankan duminayay, dadkii shalay toole falalka ay ku kacayeen aydun arkayseen, dadkii shalay toole xukuumaddii hore xukuntay dalkana ay ka xarintay, ayay xukuumaddani dalkii iyo dadkiiba kusoo daysay, xadhiggii sugayeyna ay ka dulqaaday, ka cafisay. Masaakaagasi daranka iyagoo waddankii dhex joogay falal amni darro oo kuwii hore ka waaweyn ay kuba kacayaanba, halkay kuwaasi waajibaadka ka saaran ay uga cabi lahayd, ayay waxay dib ugu soo noqotay xisbilxaakimkii hore ee maantana ah xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye. Welibana waxay ka bilowday halkii ugu weyneed oo siyaasiyiintii xisbigani ayaa la ugaarsanaya. Tanna waxay idiin caddaynaysaa in ay tahay weji aargoosi. Raggii uqdada iyo naxligu ka buuxay ee shalay tole meel walba ka qayli jiray ayaa maanta waxay iska dhaadhiciyeen, amaankooga ka buuxiyeen. Waxaa tahay maanta xisbulxaakimka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xil baad haysaa, cid waxba kuma odhan karto, sharcigaba adaa gacmaha ku sita ee wax allaali waxaa doontid samee oo xisbigii hore mas-uuliyiintiisii xabsiga ku gur oo saa doontid ka yeel. Arrinta haddabana ah dambiilayaashii hore iyadoo cadcad baan idiin hayaayo. Waxaa ka mid ah ninka Liibaan Qurun lagu magacaabo.
Wax la ku jira ma jiro. Habeenkii tooshka lagu shaqeynaya. Waana noohay, waana waana OB-gii.
Halkaa waxaad ka aragtaa falandambiyeedka weyn ee kuwii horeba bik ka dhigay ee uu gacanta kula jiro. War masiirka arrimaha gudaha, war maa sarkaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bileyska ka tirsanbaa, war maa nin kale oo hawshani ay khusayso oo dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda haatan talisa ka tirsanbaa, ma haayado loo soo diray inay kor meeraan oo saldhigyaashan maalgelinayaba? Bal maxaa keenay saldhiga? Bal waa halkii loogu talagalay in isaga lagaga cabo dambiyaashii uu galay waajibaadkooga oo lagu ninkani waxa weeyaan waajibkiisii iyo wixii uu mudnaa lagu mariyo ayuu soo booqday. Xabsigii ayuu wuxuu geliyey xaalad amni darro. Wuxu uu tusay dad badan oo maanta ay ku dhiiranayaan in xabsiyaashan haddii cid lagaga xidho ay kala soo baxaan. Wuxuu bannaanka keenay dayaca iyo darxumada xabsiyaasha ka muuqata. Taasna xukuumadda maanta joogtaa oo quraati qalad kuma leh. Intii xukuumadood ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo martayba qalad ayay ku leedahay, intay wasaarado waaweyn iyo maxay iyo kan ay dhisaysay xarumaha Dambiilayaasha faldambiyeedka gala lagu talagalay in lagu xidho wax dayactir ah haba yaraatee oo ay ka samaysay ma jirtee, waa kuwa uu kharaabada 90-kii laga guuray. Tanna waxay caqabad ku tahay saldhigyaasha ciidanka ku sugan iyo laftarkooga maxaabiista ku suganba in si yar loo haweysto oo fudud. Faldambiyeedkaa weyn ee intaa leega amni daradu ka dhalanayso ee foolxumada noocaasaa leh ee qaranka dhabarjabka ku ah ninka galay ee welibana jooga, kuwii horena ay u tirsan yihiin ay u yaalaan, ayayna xabsi geynin oonay ka gudanin waajibaadkeedii. Faldambiyeedka uu galay ee horena waxaa ka mid ah inuu beelaha waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aflagaadeynayay, inuu xukuumaddii hore mas-uuliyiinteedii heer madaxweyne ilaa iyo heer wasiiro ilaa iyo uu aflagaadeynayay, wax walba uu ka sheegayay.
Yaa u dowladaynaysa? Shalay miyaydaan lahayn nin tuur la talin maayo? Haddaad maqlaysa nacalaa Somaliland iyo nabaddaa sheegaysaanba ku yaal, waanan wada laalaabaynaa kursigu Cirra waaye aadna ku fadhiimaysid.
Dembigiisii baa dembi ka batay, dembigiisii ayaa dembi ka batay oo shalayna waxaasu ku dhaqmayay, maantana fal dembiyeed kale oo waadix ah isagoo lagu hayo ayaanay cidna soo jeebaynayna soo xidhin. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland biliiska sharafta lahaa waa kuwa hor ordaya sidii wasiirka arrimaha gudaha oo soo booqday ee marba qol u furaya. Hadda eega qoodha iyo xeradii ee marba qol u furaya, waar yuu yahay, ciduu yahay, waa ayo dadkii dambiilayaasha loo baahnaa haddaba inay waajibaadkeeda ka cabtay ka gudato ayaa meel walba saa u quban. Se maanta mas-uul hadlay ay kula kacaysaa xadhig sharci darro ah oo suuqa laga soo jeebaysanaya. Cuqdada raagtay raagtay nimankan dhugdhukuran ee madaxa wadacad leh aan maskax ku jirna, biyo dhanaan madaxa dhukuran uu ka buuxo ayay ku tusaysaa tani. Cuqdada ku raagtay ee ku gaamuurtay ee intay ahaayeen mucaaridka ay uruurinayeen uruurinayeen uruurinayeen, durtabadii maanta waxay ku wanqasheen inay xidhaan mas-uuliyiintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xasaaniyad xasaanada lahaa, halkay ka xidhi lahaayeen dambiilayaashii qarankan ka galay dembiga foosha xun leh, halkay ka xidhi lahaayeen ayay waxay samaynayaan wax aanan munaasib ahayn, sharcina aan ahayn, aanan qabanna meeshana aan oolin. Mase ay welibana ugu darayaan inay karaamadiisii iyo sharaftiisii iyo cirdigiisii meel ay uga dhacaan, oy ku gafaan, oy ku tilmaamaan wax haba yaraata aynaan hore u maqal oo aynaan u arag, oo xukuumadihii kala duwanaa intay siyaasiyiin xidhayeen way dhacaysaye aan hore loogu eedayn oo aan faldambiyeed looga dhigin, oo khaniisnimo iyo shuqul aynaan aqoon ah ayay social mediaha lasoo fadhiisteen oy durtabadiiba baahinayaan. Mee kii shalay tole wuxuu doona ku hadlayey, maantana wuxuu samaynayaan oo arkayno reeraha caayayey, cid walba aflagaadeynayay, maantana laafyoonayee. Bal halkii isaga waxa weeyaan xabsi looga dhaadhici lahaa ilaa Madheero lagu hubsan lahaa, isagu soo kormeeraya siduu wasiirka arrimaha gudaha yahay ama sarkaal saldhigyaashii, oo welibana hadalku uu ku hadlaya uu yahay mid foolxun oo bahdil ah.
Kursigu laandheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi iyo nabaddaad ka sheekaynayse. Nabadda adigoo laangaab oo reer Samatara aad diidan tahay, waar ma waxaa laga baryayaa Garxajis baa laga baryayaa nabadda? Ilka dheer Jibriila Bokora ayaad wejiga usoo gelinaysaa saddex cuqdadaysan oo bahayi doora oo xaajiyadda xagga dambe ka saaran oo ah.
Shalay toole ayay xukuumaddu in badan ku xukuumadda maanta talada haysa in badan ay ku doodaysay markay mucaaradka ahayd: waa isku reer, waa isku hayb, waa isku kan, waa isku sidan, waxa sidan loo yeeli waayo, waxa sidan looga, waxa sidan caynkan ee halkaa ay marin jirtay. Maanta mayayna tani ahayn isku hayb iyo isku reer cad oo waadixa wuxuu doonuu samaynayaa, annagu nala haybiyo, xukunkii baanu haysanaa, cidila hadli mayso, ha dadka kale ayaan weeraraynaa? Mayna ahayn Somaliland reeraha ku walaaloobay, ku midoobay, wada dhashay ee walaalaha in madaxa laisku gelinayo? Arrimaha foosha xun ee la wadaa miyaanay ahayn war Somaliland sawir fool xun ha surato madaxa oo sawirkaasi ha dhaliyo in Somaliland ay noqoto dambaska iyo waxaan waxba u harsaneen haba yaraatee in ay noqoto? Miyaanay ahayn goodha iyo xidhadii waxa maanta la wadaa ee halkaasi ka muuqda, ee ninna uu xadhiggu u qabtay, ninna wuu qaban waayey, ee xukuumaddii dhammayd welibana ay u raacisay sharaf darro Iyo cirdigii iyo sharaftiisii oo meel looga dhaco, iyadoo social media lasoo fadhiistay, waxaynaan hore u maqal oo aynaan caado iyo u lahayn dhaqantoona.
Marka waxaan is leeyahay wax badan oo halkan dhaqan xumo inoogu yimi laftooda dadka xagga dambe ka soo riixaya ayuu qayb ka ahaa, waana ragga la ololeyn jiray ninkii la odhan jiray laynagu maagi jiray qoladii maxaa liwaadka la odhan jiray, dee koobarkii halkan lagu soo casuumay iyo raggii u loobin gareeyey bay ahaayeen buu ka mid yahay ee berigaa keenay. Marka ninka halkaa taagan buu ahaa. Markaa dee wixii aynu u dirannay waxaa ka duwan. Kolley qofku markuu heerkaa gaadhana dee dhimasho waxba ma dhaamo runtii, laakiin waan yaabay. Marka waxaan isweydiiyey, Rashiid Gaaruf waa kuma? Rashiid Gaaruf waxaa laga yaabaa dad badan oo aqoon-yahan sheeganaya oo magacyo aqoonyahan oo aqoon heerkii ugu sarraysay la leeyahay way gaadheen, oo aad soconayso inay diinta ka madhan yihiin. Aad ogtahay, qofkuna hadduu khuluqa iyo diinta uu ka madhan yahay waxba ma dhaamo, waa qof faaruq qaban weeye.
Wax ka foolxun baa jira in kiiskiisii wejigaasi loogu labiso oo loo xidho, la idhaahdo qof khaniisa oo bilaadiin ah, siyaasi dhan oo xasaanad leh oo sharaf iyo karaamo iyo cisiba leh oo nin islaama oo la wada yaqaano ah, in xukuumaddii maanta caynkaasi ay u dhaqanto ee halkaasi hawl mariso. Calaa kulli xaal, wax fool xun baa halkaa kasoo socda oo kasoo dhaga weyn oo waxa weeyaan aynu halkaa ka arkaynaa. Waa bal muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.